Mashruuca biyo balaarinta magaalada Berbera oo sanadihii u dambeeyey socday ayaa maanta agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland waxa uu daah furay qayb ka mid ah oo la kordhinayo ilabiyoodada biyaha ay ka hesho magaalada Berbera iyo weliba dhuumaha beebka ah oo qaar cusub iyo weliba dayactirba lagu sameynayo kuwii hore ee raagay ee shacaabigu afka ka xidhay.
Haddii aan halkan ka yaro xuso, mashruucan wuxuu iskugu jiraa laba qodob. Midi waxa weeyaan qoditaanka ilihii biyaha oo afar ceela, midna waa soo qaaditinkii biyaha amba waxa afka qalaad lagu yaqaano water system supply, in beebkii lasoo dhigo oo magaalooyinka la soo gaadhsiiyo. Mashruucan waxaa fundingkiisa iska leh oo lacagta inoogu deeqay African Development Bank, waxaana wada fulinayaa wasaaradda horumarinta biyaha iyo Care International.
Waxaa haddaba iyaguna agaasimaha ka hor halkaasi faahfaahin ka bixiyey mashruucan biyo balaarinta ah ee magaalada Berbera oo weliba tacab badan loo soo galay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil iyo weliba maarayaha wakaaladaasi.
Waxaan maskaxdeyda ka joojiyey, maadaama aan ahay isuduwihii biyaha ee gobolka ee wasaaradda uga wakiilka ahaa, in biyo kale oo dheeraada loo helo Berbera, maadaama aanay labadan soos ku filayn. Mid waanu ku guulaysanay oo waa Kalgumaro, waa soo xidhiidhinay.
Runtii farxad ayay ii tahay inaan maanta nasiib u helo, anigoo muddo yar joogay, inaan maanta aynu marshuucan xidhiidhinta biyaha jaba aynu dhagax dhigno. Runtii Berberi waxaa u baahantahay, waxaa la yidhaahdaa ee horumarkeeda ku jira waa biyo iyo laydh jaban.
Ugu dambayntiina waxaa si qoto dheer uga hadlay biyaha Berbera iyo weliba baahida loo qabo in la kordhiyo xogayaha Cabdikariin Aadan Cadde iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Berber waxay ku taallaa wadnaha dalka, waana magaalo xeeba oo runtii koraysa, waana magaalo mashaariic waaweyne ay ka socdaan oo runtii aad iyo aad u ballaadhan, oo ay ka mid yihiin warshedo, ballaadhinta dekedda, madaarka, free zoneka iyo airportka civilka intuba, marka laga imaado dhismayaasha caadiga ah ee ka socda magaalada. Runtiina baahida loo qabo biyaha waxaa kaloo sii labalaabaya mawsinka xoolaha ee magaalada Berbera oo dhowr milyan oo neef ay sanadkii ka dhoofaan.
Kollayto beebabka in ceelashii hore la isku soo xidhxidhay, waxaanu lahayn biyo badan soo daaya. Inamada wakaaladda biyaha waxay walaac badan ka muujin jireen beebabkan hore ee meesha ku jiraay inaanay qaadi karaynin markay soo bamgareeyaan ceelashu biyaha oo ay yihiin kuwa raagay. Kuwii maanta hadday iyaguna ku jiraan in wax laga beddelo, biyo badan baa inoo soo galay oo taana aad baan u soo dhaweynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.